Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waanigo Caisha ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo saaad igu soo noqotaan ood noo daawataan. Aada u mahadsantihiin. Please, haddii aad nagu xiran tahay, fadlan oo aad subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, guys, maanta waxaan rabaa sheekadii, haddii ay good news tahay, haddii ay bad news tahay, inaan farta inka saaro sida u jirto. Aan diyaar waxaa idinkugula ahay inaan farta inka saaro. Horta dadka commentiyada iyo maxaa la dhahaye suulka ii saaro gaar ahaan baan idinkugu mahad celinaya. Intiina kalena dee haddiina ii saarin, xaasidnimadu way xun tahay. Daawanaysaa, waa fadhidaa, dhac iska sii. Aniga faa'iida ii tahay, adigana waxba kaama go'eyso. Suulkaas muhiim uu ii yahay, suulka inaa ii saartaan, videogana meel fog ii gaarsiisaan, please, fadlan, codsi waa intaasna, walaalayaal. Intaas markaan kasoo baxna kadib, guys, maanta war fiican idiinma wado. Waxaa u maleeyaa 90%na inay ogaayeen inuusan war fiican kasoo baxaynin sheekadan, because commentiga ah waxaa igu soo qorayseen waxay tahay iyo runta. Waan baxnay, guys, waan tagnay wadaadka, waa u tagnay Jimcaha. Wadaadku wuxuu yiri: "Qof ma xabad kugu hay? May. Maskaxdaada ma joogino? Haa. Ma cabsanayd? May. Go'aankaasi toole waad qaadata, soo maaha? Magaceeda saddexaad ma xisaabisaa? Ma dhahdo waa ku furahaa? Way kaa furantaa. Haddaba isku noqosho ma jirto. Qofkan waa qof kaa furan, laba qof oo ajnabiya kala tihiin. Hadduuna qofku qasbin, haddiina xabad lagugu haynin, haddiina nafta kaa bixaynin, haddaa adigoo maskaxdaada juusta ah joogto aad tiray, aad ku dhawaaqday, waa dhacay furitaankaas. Chance dambena kuuma jirto. Saddex baa dhacday, saddexdaba miirkaaga waa joogeen, waa isku dhamaatay. Waa soo baxnay. Qayb ana iga mid ah go'aankaas way diidaneed. Qayb ana iga mid ah go'aankaas kuma qancin. Qof igu xiran ah wuxuu ii soo diray clip yar oo wadaad, I don't know, YouTube copyright inay igu qaban doonaan. Aan telefoon intaan soo qaada in ka dhegeysiin doonaa. Wadaad sidoo kale asagana saas dhahayo. Qof oo aniga familkey ka mid ah aa ii soo diray clipkaas. Marka waan qancay, guys. Ani isaga waa sheekeysanay. Waxaan ka hadalnay labada ilmood. Ishooda ma fiicna, guys, saa u kala tagnay. Siiba Rayaan, ninka aad aragtaan oo lugaha waaweynaayo, quruxda badnaayo, dhabanka waaweynaa, waa caatoobay. Saa ogtihiin, furitaanka labada qof bes ma saameynayso, ilmahana way saameyneen. Sibuu u yahay inuu, maxaa la dhahay, sad yahay camal. Cunug farxad farxad iyo bashaash ma lahan. Labada maalin oo aabihiis uu qaato waa faraxsan yahay. Markii gaariga laga soo qabanayo aabihiis, ooyin aad u jecel yahay aabihiis. Ramlo yar ma kala jeclo. Haddii oo physical appearancegeeda la dhaho, jismi ahaanteed haddii la dhaho, waxba isma bedelin, way fiican tahay, maasha Allah. Laakiin ninkii Rayaan ahaa aa ujeedaan waa caatoobay. Ma dhirir Soomaali waxay dhahdaa ilmaha markay dheeraanayaan ay caatoobaan. Ma sida kaloo qudad u gashay oo aabihiis uu ka waayay guriga? We don't know. Marka waxaan go'aansanay dalxiis inaan aadno, maadaama anigana 4 beri off la isiiyey oo shaqada 4 beri aan ka joogayay. Meel yaroo tuulo ahoo baadiye ah baan aadnay. Videoga halkaana idin soo saarayaa. Meeshiiyaan tagnay, hotel uu kiraysta asagii labadiisa cunug, anigana Hoteelaan kiraystay anigii iyo saddexdeyda. Waa damaashaadnay. Maxaa la dhahay toole, waxaan tagnay meelo oo laga daawado xayawaanaadka. Waa baadiye meeshaan tagnay, guys, baadiyahooda waay. Ninka baadiyihiisa waaye. Baadiyaha Maraykan saa ogtihiinba waxaa waaye taajiriinta degaan, ma ahan sida Soomaaliya oo kale oo dad oo xitaa Soomaaliya dad oo hanti leh unbaa degaan meesha saytoole. Xoolahooda haddii la dhaho, waxa anaga haysanay, waxa ayaga haystaan, ayagaa naga taajirsan. Dadka baadiyaha jooga waa la yasaa, laakiin dadka baadiyaha jooga aaday u lacag badan yihiin. Hantidooda haddii la dhaho, geelooda iyo adduunkaas haddii la isku dardaro, intaasoo kumanaan kun oo dollar ay noqonaysaa. Waa taajiriin. Marka meeshan saasoo kale waaye baadiyaha, guryo qurqurux badana ka dhisan oo kaale iska arag ee guys, halkaan idiin soo saarayo waa arki doontaan. Inkastoo wax badan aan duduubeyno, si aan u xishoonay, si baan uga xishoonay, qof kaloo ila noqnoqonaya asaga dhanba. Maxaa la dhahay, I don't know, qofka la furo unbaa qof dareenkas dareemi karo. Gabdho la furo ma jirtaa oo maxaa la ex-kooda ilmaha dalxiis iyo waxaas iskula geeyaan? Hadday jirto, dareenka waa dareemi kartaa markuu qofkii aad hoosta uga jirta lagu dhaho hadeer qofkaaga ma ahan, ajnabiyaa kala tihiin labadiina, laba qof oo baalkiigaa kala tihiin. Marka always distancekeyga, always geeskaasaan fadhiisanaya, always ilmahayga yarka aan hoosta gashanayay. Meeshaan aa ujeedaan waa quraac. Waan kasoo horkacnay ani iyo saddexdeyda kale. Asaga iyo labadiisa cunug weli waa hurhurdaayeen, soo maa quraacanaynay. Quraacna ma dhihi kariye, cunto waxaan dalbanay adi oo qada eh, because waxaa soo kacnay adi 5 saac camal. So marka aa ujeedaan waa baashaaleynaa meel oo gas station ah oo taayarada iyo wixii waxaan nin baa ku shaqale, waxaan xoolo. Marka guys, intaan iyo wixii ka dambeeyo ani asaga waxay noqonaysaa good friends inaan noqonayno, oo maxaa la dhahaye toole, dee dad cool isku ah oo ilmaha isla korsado. Haddii aan isfurnay xitaa ma ahan inaan xiriir fiican yeelan karin, ilmaha aanan iskala bahalkiyin karin, oo maxaa la dhahaye aan iscaawin karin. Waxyaabo badan oo ii soo jeediyay adiga ma dhimanin, waa noolahay, waa joogaa. Waxaa u baahatid diyaar. Ilmaha markaa rabtid inaad dalxiis iyo wax geysid, waa kula wadaa, waa kula geynaa damaashaad iyo waxyaabaha. Waa ogtihiin ilmo yaryar oo maxaa la dhahay 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano kala jiro aaday u adag tahay markaad maxaa la dhahay ilmo kale waaweyn aa wadatid. Marka meel kasta aa rabtid ina markaa rabtid inaad soo dalxiistaan, ii sheeg. Shaqada xitaa vacation aan qaadanaya, waa israacaynaa, isla wadaynaa. Laakiin diinta waa inaan ku qanacnaa, uu dhahay. Waxay dhahday diinta waa inaan ku qanacnaa. Aniga qalbiga kuguma haysti haddii aad qof heshid, maxaa la dhahaye tuule, ma ihi ma kaa goosanayo, waxaan kugu caawinayo. Ma isdhahayo nin bay heshay, maxaa la dhahaye, sida waxyaabaha hadda uu iga caawiyo kale kaama goosanayo. Waad guursan kartaa, waad faraxsanaan kartaa, farxad waa raadsan kartaa. Marka waxyaabo badan oo igu dhahay ninkan, saa ogtihiin, waa nin degan, waa nin fiican, waa nin akhyaar ah, waa nin maxaa la dhahaye tuule, maxaa la dhahay, diintii aan baray buu iga badiyaa maanta, buu igaga dhaq maxaa la dhahay, ugu dhaqmaayo iga badan yahay aniga oo maxaa la dhahaye. So marka guys, saasaa jirto, isku noqosho ma jirto. Go'aanka oo maxaa la dhahaye furitaanka way dhacday, isku noqosho dambe ma leh. Marka intaan iyo wixii ka dambeyso waxaan idiin soo gelinayaa nolosheyda kale. Ma ahan asaga markasta inaan sawirkiisa, videoyadiisa aan idiin soo gelgeliyo, inkastoo asaga uusan maxaa la dhahay waxba ka dhehaynin, maxaa la dhahay, raali ka yahay inaan idinla qaybsan karo sawiraantiisa, videoyadiisa iyo waxyaabaha aseetoo le. De saasaa jirto guys. Waxaa ka dareemay inuu iga ilaalinayo inaan isku buuqo, inaan ama seera miya ma aqaani, inaan Isdhaho ninka naag buu helay miyaa, ma aqaani. I don't know, guys, I don't know say asaga la tahay, laakiin ilaalis uu maskaxiyan ii ilaalinayo oo zaa'id ahaan ujeedaa. Laga yaaba xitaa inuu qof kale uu haysto oo isleeyahay dee qofta maskaxdeeda ilaali. Macquul waaye. Idinkase idinla taha, guys, macquul waaye ninkaanetole inuu qof kale leeyahay, laakiinse hadduuna leeyahayna ma ila meelaha ma ila aad aadi lahaa, ma iga ogolaan lahaa inaan videoyadiisa soo qaato, inaan, maxaa la dhahaye, qeyb idinla qeybsado? Waxyaaba badan igama ogolaadeen haddii naag jirto, because naag waa ogtihiin de, naagta kala ah, maxaa la dhahaye, naagta ilmaha ka dhashaa aa ku lablabanaysaa kan waaye ee dhihi lahayd sooma way seeri lahayd. Xitaa at least wuxuu idhihi lahaa videoyadeyda ha soo gelinin, maxaa la dhahaye, muuqaalkayga ha tusin, haddaad wax duubanaysid adiga iyo caruurtaada duubta. Waxyaabahaas uu idhihi lahaa. Marka ani geesas badan aan ka fiiriye. Ma isku buuqahaa sax, ma welwelay sax, ma shalaayay sax, ma niyad jabay sax, laakiin meel ma u fadhiyaa? May. Ma qurux badnaaday sax, ma isdaryeelaa sax, ma shaqaystaa sax, naa karti leh ma ahay sax, ma maseera may, ma maseeraa may oo ilama aha. Ma jeclaa haa. Hadduu adaa qof ku arko ma maseeri lahaa? Ilama aha. Waxaa u noqon lahaa disappointment. Disappointment maxaa la lahaa? Qof aada waxaada ka filanayn kugu sameey, isagoona i qabin. Aa ogahay saddex jeer isfurnay, ogahay wadaadka yiri may, isku noqosho ma jirto sax. Maybe sanadooyin badan hadday kasoo wareegato laga yaabo inaan accept gareeyo oo ogolaado wax walbana calafay ahaayeen, calafka dhammaaday hadda, laakiin igama dhaadhicaysa calafaa dhammaaday. Ha iga dhaadhicin waxaas, calaf baa dhammaaday haddeer ha iga dhaadhicinin. Saas darteed anaa kale u helay ha iga dhaadhicinin. Qof 5 sano aan soo Google wadaagnay oo nolol soo wadaagnay oo dhowr bilood gudahooda qof kale ku haysto, waan ka qalbi jabi lahaa, ayadoo maseer ahaynba qalbi jab. Marka waan ogahay in wixii qadarta, wax walba waa qadar, way dhaceen. Waan aaminsanahay qadarta way qorneyd inaan intaas oo sano aan nolol wadaagno oo nolol wadaageena uu intaas ku ekaa. Waan qirsanahay oo qof muslina ahay, iimaan leh oo diin celinaysa leh oo diin ku dhalato oo xalaal leh. Ma shukaansana ahaa? Waa shukaansanaa, waa shukaansadaa. Haddaba waxaan ku farxay oo xiise geliyaana arkin leh oo happy aan ku ahay aan arkin ee, laakiin waan shukaansadaa. Ma laga yaabaa inaan guursado? Haa, haddaan helo nin i jecel. Saa idin sheegay, nin aniga jeclaa ma aha, nin i jecel. Waa kaasaa sheekada halkaasi ku dhamaatay. Waan idin salaamayaa. Hadda iyo wixii ka dambeeya nolosheyda ayaan idin soo bandhigi doonaa iyo meeshaan ku dambeyn ani caruurteyda iyo qofka dambe oon shukaansanayo. Waa idinka ballan qaaday dhowr qof aan shukaansadaa inaan halkan idin soo saaro ood ii dooqdaan idinka. Waana sameynaya insha Allahu tacaala, waana arki doontiin. Casha ay wax kasta iga fil, wax kasta hala iga filto, iga fila. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa u dhalasha saaxiib, iska doondooni ma ah, waa u dhalasha ii quur. Yaahu yaahu, ilaahu yaadan i cunin.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waanigo Caisho ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo noqotaan oo noo daawataan. Aada u mahadsantihiin. Haddii aad fadlan nagu xiran tahay oo aad subscribe noo saarin, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. Haddii aad noo saarto noogu soo noqotidna, welcome to meel lagaa jecel yahay, insha Allahu tacaala. Guys, maanta topiceena waxaa waaye maxaa la dhahay tole kulanti labaad oo aan suubinay iyo suurtagal inaan isku noqono. Sidee idin leh? Insha Allahu tacaala videogan waxaa uga bogan doontaan inaan maxaa la isku noqonayno iyo ini kale. Intaanan topicaas gelin ka horo, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaa ogeysiiyo inaa cadow badan oo badan oo badan oo badan aan leeyahay oo ay banaankaas joogaan ee farxad iyo maxaa la dhahay dabaaldeg dhiganayaan maadaama Caasho la furay. Laakiin dadkaas dartooda baa waxaan u sameeyey waxaan haddeer aan idiin sheegi doono aan sameeyey. Wax yar hal iyo labaa raba horta inaan dhaho cadowgeyga banaankaas joogo oo madax ka yihiin kuwa magaalada ila degan. Magaaladan aan deganahay, gobol la dhaho Michigan baa deganahay, Maraykan, gaar ahaan Michigan baan ka deganahay. Magaalada magaceeda waa Grand Rapid. Waxaan ku leeyahay cadow aanan maanta halkan kusoo koobi karin. Heer waxay gaareen inay private numbere iga soo wacaan mase ay iga soo text gareeyaan oo idhahaan macsonkor bay kugu tahay, oo idhahaan na maxaa u malaynaysa inta cimrigaada ka dhimanaa, mac bay kugu tahay, hurdada ka kac bitch la iisoo qoro. Ilaaha markhaati ka ah. Horta dadkaas dartooda waay waxa haddii maanta gurigeygu burburay. Xaasidyaalkaas banaankaas joogaan, laangaabyada ciilan, wallaahi oo bilaahi oo talaa qabiilahana maqli jirin marka Africa joogo. Waa qabiilada aan meeshan ku arkay, qabiilo aan weligay maqli jirin. Guys, commentiyada iisoo galaan xitaa, naa filterka iska qaad saaxiib, naagtan waa naag cad, maxaa la dhahay, Soomaali iyo Amxaare iska dhaleen, caddaan uma ceel qabo, filterka iska qaad. Filter inuu ii saarneen oo xitaa shade aan saaranahay, shade iska doondooni maaha saaxiib, waa u dhalasho. Qurux haddii la dhaho, caddaan haddii la dhaho, karti haddii la dhaho, midna iguma gaartaan laangaabyaasha ciilan, laangaabyada aan ciilay. Naagtan waa naag tagtay, waxbana kama qaban kartaan si kasta hadaad horta haddii aad maxaa la dhahayay nin raga tahay, hadduuba nin yahay, haddaad nin raga tahay maada isqariseen, hebel hebel baan ahay, Caashay macsan kore kugu taa aa soo dhihi lahayd. Saa isu qarqarinaysid ma aragtee, waxaa caddaynaysaa inaad laangaab ciilan tahay, GB laangaab ciilan inaad tahay. Sharaf dare igu tahay inaa aniga maanta text message mase telefoon xuna iga soo wacday aad maxaa la dhahay tole aan meeshan maxaa la shoutout kaa siiyo. Adiga dartaada baa ninkaas kusoo celinaya, saan kusoo celiyaba waa igu ballan. Dhiirigelin baaba ii tahayba. Haddaa og tahay, dhiirigelin baa ii tahay. Mid naag xunoo beri aan wiil aan wax u ahay oo meesha igu soo booqday aan ku qabtay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gaari ayadoo ku jirto, gaarigiis ayadoo ku jirto oo u shaafteynayo aan ku qabtay. Magaaladaanay degan tahay, waa la qabaa hadeer. Taas inaad tahaa aa u badiye. Waa istaqaanaa haddii aad ayada tahay, istaqaanaa istaqaano. Ani adiga waa is ognahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Soo xagarta ma aha. Taasa uga shakiyay inay tahay. Haddaad taas tahay, adaaba sharaftaada adaaba liitaba oo naag sharmuuto ah aan aniga markhaati ka ahay aad tahay oo Ilaahayna markhaati ka yahay. Ee maxaa ani igu bahalkiyeenay, igu mashquule? Noloshaada raaco, maba ku aqaanin, ma ku xasuusta xitaa. Wallaahi bilah, adaa iskay soo xasuusinaysa haddaad taas tahay. Yaa Gabaraa dhashay Casho, ceeb astura iga taa ma ogiye. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, halkaanaan kaasoo sheegi lahaa haddaa taas tahay. Haddaa aheenna walaalkeed inaad tahaa u badiye, taas le walaalkeed inaad tahaa u badiye. So waxba igama qaadi kartide. Naagtan waa naag tagtay oo karti leh, hooyo single mother, shan caruur haysato, hooyo, aabbo, walaal midna u joogin, shaqaysanayso, company, YouTube, halkaas ka dhac, inta ka baxa, meel kastoo lacag iga soo gelis galaya. Kartidaasoo kale iga dayo, taasoo kale iga dayo. Doqon yahay, intaas ma ii quuri la'daha? Ka naxo naftaa waa. Marka GBA ciilan, langaab yahay, langaabta dhash, adaaba langaab ahoo ciilane, aniga madaxa iga baxa. Give me my own space. I don't know you. I don't even remember you. I don't even care about you, bitch. To be honest, I don't even know you.